Xilli ay sii korortay xaaladda caafimaad darre ee ka dhalatay cudurka safmareenka ee coronavirus, dad badan oo Soomaaliyeedna ay u geeriyoodeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, islamarkaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay shaacisay in cudurka uu sii faafayo ayna jirto oksijiin la'aan baahsan, ayay maanta hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ku wareejisay 1500 oo haamaha oksijiinka, kuwa oo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada uu soo ritay cudurka safmareenka ee coronavirus. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cali Sheekh Yaasiin oo ku hadlayay magaca hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana uu ka warbixiyey deeqda haamaha oksijiinka ee gaaraya 1500, islamarkaana loogu deeqay dadka uu soo ritay cudurka corona.
Waxaan rabnaa maanta munaasabaddan, anagoo ku hadlaya magaca Hormuud Salaam Bank Foundation, in munaasabaddii labaad ee oxygenka aan ugu deeqayno Isbitaal Martini, oo oxygenkaas oo ka kooban 1500 oo cylinder ama 1500 oo haan, dee Alla idmo. Sida runtii ah, isbitaalka iyo culeysyada haysta iyo baaxadda cudurka COVID-19 uu ku hayo dalka ayaa waxaa maamulka sare ee shirkaddu uu sida runtii la damqaday dhibaatada haysta bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan maanta rabnaa inaan wasiiradda, insha Allahu, horteeda aan ku ballan qaadno iyo isbitaalka Martini dhexdiisa 1500 oo cylinder oo oxygen ah, insha Allahu, annagoo oo isku dayeyna sida runtii ah inaan baahida oxygen ee isbitaalkan haysa aan daboolno, haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ugu mahadcelisay maamulka hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed ee xilligani uu ku laba kacleeyey cudurka safmareenka ee COVID-19.
Hormuud ma aha markii hore, markii koowaad iyo markii labaad ay usoo gurmato yacni dadkeeda. Saad la socotiin, horey waxay soo hagaajisay afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay in xanuunkan markii haddii uu aada u bato dadka imaanaya Martiini la geeyo isbitaal Banaadir. Waxay kaloo ka qayb qaadatay gurmadkii ambulansyada, waxay ka qayb qaadatay call centerka inay dib u habeyn ku sameyso, la ballaariyo oo dadka ay soo wacan karaan oo loo gurman karo. Waxaanoo dhan waa wax lagu ajar helayo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon uga mahad celinayaa keliya xitaa isbitaalka sanadkii hore deeqo badan oo ma aragtay oo raashimo leh, waxyaalo badanay dadka ugu deeqday jiranaa oo markaas xanuunsanaa oo ka shaqeynayay iyo dadka ka shaqeynayay isbitaalka.
Waa markii labaad muddo 10 maalmood gudahooda oo maamulka hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation oksijiino ay ugu deeqdo shacbiga Soomaaliyeed oo u haleelay cudurka safmareenka ee COVID-19. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.